Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa oo saameyn ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay degmada. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan iyo hogaaminta sare ee heer deegaan ayaa socdaal ay ku marayeen degmooyinka gobolada Erar iyo Siti ku soo gabagabeeyey magaalada Erar. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u daahfuray tartan aqooneedka saddexaad ee heer qaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay mashaariic cusub oo dalka laga hirgeliyo si muwaadiniinta ku howlan arrimahani aysan caqabad ugu noqon caqabadaha ka jira dhanka mashaariicda. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeelidilhaantiinba meel kasta oo dalka deegaanka iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada xilli tabinteeni wareed ee maalinimo. Warka maanta waxaa diyaar idinku ahayn idiinsoo tabiso anigoo ah Haboon Yaasiina. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah munaasabadan casho sharafta waxaa kasoo qeyb galay madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Shaale, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Marwo Warsan Cawil Maxamed, maareeyaha wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee deegaanka Marwo Sahra Samiire. Cimilada aada u xun ayaa sababtay dhimashada 2 milyan oo qof, sidoo kalena dhaawac dhaqaale oo gaaraya 4 dhibic trilyan ayaa dhacay nusqarnigii lasoo dhaafay. Warbixintan oo ay soo saartay Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay tirooyinka cusub ee la daabacay Isniintii ee hay-adda saadaasha hawada adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WMO, ayaa tibaaxaysa in 11,778 masiibooyin cimilada la xiriira ay dhaceen intii u dhexaysay 1970-kii ilaa iyo 2021-ka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon ee aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo kormeeray mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa oo saameyn ku yeesheen daadadkii ka da-ay roobabkii degmadaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo hogaaminayay xubno heer deegaan ah ayaa soo kormeeray mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa ee dhulbeereedka tuulada Gebi ee degmada Hadhagaala iyo daadxideenka tuuladaasi. Wuxuuna halkaasi madaxweynuhu warbixin kaga dhageystay bulshada beeraleyda ah oo khasaaro xoogan ka soo gaaray daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee degmadaasi ka da-ay.
Khasaarahayguna marka uu koobnaanaya, laakiin khasaaraha dhalinyarta gaadhay, dhalinyar dir raba intay baa soo iibiyeen imiday oo farmani kaga tegay ayaa jira. Daadku marka aad buu noo saameeyey. Midda koowaad in waxaa nooga qabtan doonayna waxa weeyaan daadka. Halkaan tagnay kale imika daadka laba meelood buu ka soo boodaya, meel keliya la yidhahdo xagga sare ah iyo meeshan imika aan soo aragnay, labadaa meelood. Kabacdi waxaa noogu xigoo kale, aniga imika nala hadlay 180 kintaal baa beerta dhex taala, haddaad tagtiin waa arki lahaydeen. Telecommunication oo kale hadda ma jiro. Waxaa jira dad saameynta daadka keliya hata maahane, dad lacag intay soo direen khad la'aan darteed inta gabadhii lacagta qaateen 100,000, 200,000 iskala baxseen.
Wasiirka xafiiska waraabka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed oo ka mid ahaa xubnihii heer deegaan ee socdaalka ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan dhinacyada ay tabashooyinka ay ka jiraan.
Dadkan waxay muujiyeen inay beeranayaan, beeraha diyaar u yihiin. Halkanaa tusaale u ah dhowr ciladooda ka hadashay marraba mid mid inaan taabto. Mid wixii daad ku saabsan iyo wixii jid ku saabsan, xafiiska waraabku daadka iyo jidka xalkiisa inaan keenana laga rabaa. Daadka waan daraasaynaynaa, mustaqbalka waa ka hortag inuusan mar dambe dhicin. Jidkan waxay wax soo saarkii suuqa lagu gaadhsiinayeen maaha jidka weynaa, laakiin waa jidadkan ka soo baxaya beeraha gudahooda. Deg deg inaan u samayn karnaan samaynaynaa insha Allah. Arrinta cagafyada sanadkan waxaan ku tala gashanay, weliba sana intaan la gaadhin, kambani Indiyaanaan la xidhiidhnay, waxaan noo ballan qaaday inaan ka iibsanaa shan planter, multicrop planter.
Iyo cagafyo jiidayo kana shaqaynaya. Markii la doonana planterka laga furay oo cagaf ahaan u shaqaynayo, mar kale planterka lagu xidhaya. Halkan waxaan ku talagalnay ugu yaraan laba saddex inaan keenno cagafyada, inaan keenno. 60 beri bay nagu ballan qaadeen inay ku keeni karaan. Heshiiskii baan hadda gelaynaa, daraad baan wada hadalnay, inaan dhammaystiran ku rajo weynaa insha Allah. Way caawin doonaan, laakiin midna ogaano wey, projectigu markuu dhulka intuu banneeyo, hagaajiyo, communitigii lagu wareejiyo, cagaftii projectiga uu lahaa isla shaksigii inuu u shaqaysa had iyo jeer waa adagta. Marka iskaashatooyin saa marka dhow ay tilmaamaysa inta laisugu xidho dadku, cagafyada laftooda waa la amaahdaa, bangiyada laga amaahdaa, xafiiska beeraha waga dhowd way keeneen amaahda nooca. Annaga laftaan inaan qayb ka qaadano inay helaan ganacsatada beeraleyda halkan ay dadka beeraleyda ay ka helaan ayaa ku rajo weynaa insha Allah oon samaynaynaa. Waxaan kaloon samaynay sanadka hore markaan nimid, naloo sheegay biyahan dhibaatada ay leeyihiin iyo saa looga faa'iidaysanin. Daraasaad kanaaladaan samayna. Daraasaadka kanaalada waxaan rabnaa 5 kilomitr, 6 kilomitr inay dhulku gaadhi karaan. Xafiiska beeraha iyo maamulka degmadu way naga codsadeen maalinkaa inaan daraasaadka samayno. Dhisaankii baan samaynaa hadda. Kanaalo dhaadheer inaan samaynaan rabnaa biyaha qaadayo, kanaaladan dib u hagaajinaan rabnaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Cabdulaahi Xasan waa khabiir ka tirsan Machadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in daraasaad ay sameeyeen ay ku ogaadeen in laga maarmi karo daawooyinka lagu bacrimiyo beeraha xilliga beerashada.
Hadda dadka markaad arkaysaan inta badan waxay beertaan basal bay beertaan. Basashaas waxay u isticmaalaan marka madhaabariyo waxay u isticmaalaan iyo sun bay u isticmaalaan. Hadda tijaabo ahaan waxaan wadnaa in laga maarmo madhaabarada maadaama dhulka dilayso. Waxaan wadnaa hadda moogtahay researchigii moogtahay basasha iyadoo lagu beerayo digada xoolaha oo 2 sana taale xerada oo moogtahay nitrogen badan iyo moogtahay ay ku jirto inaanu isticmaalay geedkan wangayga hadda dadka dhibay dhuxushiisa, oo dhuxushiisa ayaa geedkaaba yaa la tumi, waxaa lagu daray moogtahay digadaa lagu daray. Intaan la beerin baa 2 cisho ka hor madhabka lagu sii daadini, kadib maalinka saddexaad baa basashii lagu takali. Hadda waxaan tijaabinay basashii aan buufinay ee dawada aan ku darnay iyo tii aanan buufinay moogtahay waxyaalahaas aan u isticmaalay. 99% waxaa ka fiican basasha hadda aan u isticmaalay moogtahay waxyaalahaas dhaqamiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa waxaa ugu dambeyntii uu talooyin arrintani ku aadan uu siiyey xafiisyada heer deegaan ee howlahan ay quseeyaan, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay qorshe degdeg ah ay u qaataan ka jawaabista baahiyaha jira si kor loogu qaado buu yidhi wax soo saarka kheyraadka beeraha.
Sectorka beeraha wax soo saarka haddii ninba kaalintiisa uu ka soo baxo, wax badan waa la qaban karaa baan aaminsanahay. Kolley khasaaraha qaabkii loo manage garayn lahaa, hadda qaabkii loo maareyn lahaa inaan xoogga saaro unbaa muhiim. Marka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka wuxuu qaadani jidadka iyo maxaan ku idhahdaye meeshaan imika ka imanay daadka qaabkii loo manage garayn lahaa in u leexin lahay. Labadaa arrimood baa inoogu muhiimsan xagga adeega asaasiga markaanu ka hadlayno. Marka qaabkii loo leexin lahaa daadka, weliba wakti dhow wixii la qaban lahaa, maadaama wakti roobeed soo socda, wakti dhow waxyaabihii la qaban lahaa inay si deg dega uga howlgalaan baa isla qaadanay. Wadooyinka sidoo kale, tan keliya maaha, tan ilaa Hadhagaalo tegeysa dee waa khatar weeye. Haddii ay sidan wax yihiin, waa wax soo saarka dhib weyn bay ku tahay. Marka in si deg dega inaha wax laga qabto waanu isla qaadanay. Labada arrimood waa la qaadani. Hadda goor hogaaminta waan u sheegay, xafiiska beerahana waan u sheegnay. Waxaa kaloo maaragtay oo ah inaan xoogga saarno dadkan, weliba dadka danyarta ee degan dhulka u qayqaybin jiray, in sidii loo baahnaa loo caawiyo oo wixii shinni ah ama gashi ah inaan xoogga saarno oon siino waa laga maarmaan. Mashruucan LLRP maadaamay degmadani ka faa'iidaysato, calaf baa lagu beeraa hadda, laakiin sidii loo baahnaa in looga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Taa laftigeegu hadda iminka dhibtana dhibaysa annaga, abaari markay jirtana waa ad arkaysaa dhibta jirta, roobku markuu do-ana same weeye. Marka waxyaabo maaragtay labadaba loo baahan yaho soo laalaamayo sidii loo maareyn lahaa, inaan waddadii laga bixi lahaa ama maaragtay qaabkii dee loola tacaali lahaa sidii loo baahnaa inaan uga howlgalaa loo baahan yahay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Hadhagaale ayaa kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka u soo jeediyey dhibaatooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan.
Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hadhagaala, wuxuuna madaxweynaha bulshada uu ka dhageystay tabashooyinka ay qabaan, iyadoo kulankan uu qayb ka ahaa kulan uu la yeelanayay bulshada degmooyinka uu socdaalkani ku marayay ee gobollada Erer iyo City. Shacabka ka soo qayb gala kulankan ayaa soo jeediyey codsiyo ay u direen dowladda, iyagoo codsaday in laga taageero adeegyada aasaasiga ah.
Bar baa magaalada aad arkayso hal ceel bay leedahay, bar baa ka saddex qad ku caba, bar baa xaafado kale uu ka dhaansado oo kula nool oo gaari busbus ku aroorta. Taasna waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenku inuu noo ballan qaado sidii u ballaarin lahaa biyogelin casri ah.
Kaabadda habaqo way go'day, labada kalina halis bay ku jiraan. Waa la cirkolkuudo, waa la go'doomayaa. Dikadaa go'day een sheegaya inna noo sameeyo ay shiciyaha dhagaalana in laysku xidho iyaan niga codsanaynaa.
Dabiici waxaa jira beera dadku waa inuu fasho waa isku dayey, laakiin mashkiladana haysatay waxa weeye roobabka oo daadad fara badan nagu keenay, khasaaro ballaadhanna u geystay dadkii wax beeranayey oo khasaarisay in daadku qaaday iyo inuu aasaba malaayiin lacaga ayaa halkaa ku khasaartay. Marka dawladdu inay fiiriso oy hoos noo eegto khasaaraha naga soo gaadhaya tabaca beeraha.
Wasiirka xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal la doonayo in kor loogu qaado waddooyinka laga hirgelinayo gudaha deegaanka, laakiin waxa uu sheegay in weli ay jiraan baahiyaha loo qabo waddooyinka.
Arrintii jidka iyada ballan fiican baa jirta oo qolyihii shirkaddii LLRB aan nii sheegayey waa la aqbalay bay yidhaahdeen, maadaamuu bangiga adduunka uu bixinayo lacagta. Marka waddada insha Allah rajo 2016-ka waa la qaban doonaa hadduu Alla yidhaaho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay in dowladdu ay qorshe u qaadatay bilaha soo socda in kor loo qaado wax soo saarka beeraha sida barnaamijka dalag iyo daryeel, dhaqo oo dheebso, tayeynta waxbarashada iyo xoojinta amniga.
Marka nidaam casriyaysan oo muhiima oo wax soo saarka wax weyn ka qaadan karo in la sameeyana waan isla qaadanay sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay xaggiina siday hooyaba sheegaysay in dib loo guranayo wax soo saarka beeraha xoogga aan saarno hana sii wadno. Arrinta kale kolley ismaamul magaalo waa la sheegay hadda kahorna waan ka hadalay ahayd markay fursadaha yimaadaan waxyaabo oon mustaqbalka sidii loo baahnaa loo xeerin doono maadaamay tahay taa waktigeygaan la sugay. Biyo la'aanta ka jirta waanu eegaynaa kolleen inkastay biyaha xaan ka tegaya waddanka Jabuuti tegaya aan hadda ka hor heshiis kula galnay inay meelaha ay marayaan oo dhan biyogelin u sameeyaan. Waxaan isku dayaynaa inaan kala xukumad ahaan ka wada hadallo, annagu deegaan ahaan waxaanu qaban karayna sidoo kale waan isku dayaynaa inaan qabanno. Tan laydhka master planku hadduu dhibka jiro sidoo kale hadda markaan soo gelayay baan weydiinaya ahayd hogaaminta qaarkood, laakiin in la sameeyo la dhammaystiro wax dhiba ka jirin baa la ii sheegay, laakiin dhib hadduu ka jiro xafiiska howlaha guud inay ka howlgalaan ayaan samayn doonaa insha Allah. Arrinta sayladda siduu guddoomiyuhu sheegay weeye, arrimo annagu aan qaadanno tu hogaamintu ay qaadato heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ayaa loo baahan yahay. Sayladdii haddii la dhammaystiray tusaale ahaan waxaa kale loo baahan yahay waa maxay? Degmadu shaqadii loo baahnaa inay gasho dakhli dheeri xitaa ayaa ka soo bixi kara in sidii loo baahnaa loo howlgalo. Hadda iminka warshadda tamadhada waan isla qaadanay, hadda daraasaad baan samaynaynaa, laydhkiiyo biyogelin baan iminka u samayn doonaa. Xukuumad ahaan waxaan isla qaadanay si guud 6 warshadood oo kala duwan ayaa deegaanka laga sameeyey. Markaas si guud waan isla qaadanay qaabkii loo howlgelin lahaa sanadka dambe ayaan hadda hawshiisa ku jiraa. Tareenka waan ka wada hadalnay in meeshan maaragtay stationka hawl gasho, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii hadda kahor waan isku daynay dhalinyar badan oon ka shaqo geynay way jirtaa, laakiin dhalinyarteen waxaa loo baahan yahay inay u sabraan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan iyo xubnaha heer deegaan iyo heer gobol ayaa soo kormeeray dhulbeereedka Karaba iyo degmada Afdam Oo ah dhul horay dowladda ugu deeqday kooxaha iyo iskaashatooyinka xoolo dhaqatada. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta dowlad deegaanka iyo xubno heer gobol ah ayaa soo kormeeray dhulbeereedka Karaaba ee degmada Afdam oo ah dhul ay dowladdu horey ugu deeqday 200 oo iskaashatooyin xoolo dhaqato ah, kuwaasoo u jihaystay wax soo saarka kheyraadka beeraha. Shacabkana xoolo dhaqata beeraleyda ah oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa dhankooda sheegay inay u istaageen ka faa'iidaysiga kheyraadka beeraha.
Dowladda degaankayga noo yimiday jarajarahayga maxaan ka codsanaynaa? Ta koowaadna ka codsanayna waa biyo weeyaan, biyo xidheen inay noo sameeyaan.
Meeshan aad joogtiin waa mashruucii beerta Karaaba. Mar hore guddoomiyaha gobolka waan saragnay, uu noo yimid iyadoo beeran oo dhammaystiran oo wax walba ay ku yaalliin, oo deefkii ku jiro, oo basashii taallo, oo garowgii jiro, oo qabadigii jiro, oo wax walba uu ku yaallo. Iminka wax baar cadaad baad ka arkaysaan, xataa baarkaa cad qudhadiisa dee dadkii u cilmiga lahaa beeraha inay naga tirtiraan oo wixii lagu tirtiraya la keeno, dee waa waxaan u baahannahay. Isaga qudhadiisa ka ugu dhib badan nahayo wey. Dhibta labaad nahayse waxa weeye waa biyaha. Biyihii oo 6 bilood 3 bilood la helayo, oo dalagii oo meel fiican kuu marayay biyihii la waayayay.
Waxa weeye annaku dee baadiyaan nahay, ma garanayna dee beeraha, xoolii wayna gabeen. Inaan beero qodannana iminka waan ku tala jiraa, waxna ma haysanno, itaal meelihin. Waxaan leeyahay hadalkaa waxaan kaga baxay dawladdu inayna taageerto.
Xaaji Axmed Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada gobolka City. Waxa uu door weyn ku yeeshay abaabulka baraarujinta wacyigelinta bulshada ee tacbashada beeraha. Waxa uu sheegay in mashruucani baraarujinta bulshada ee dhulbeereedkani Karaaba oo si rasmi ah u soo bilowday sanadkaanu ka soo gudubnay, islamarkaasina sida uu xusay ay wax weyn uu iska bedelay tan iyo bilowgiisa wacyiga bulshada.
Waxaan isku xidhnay 200oo qof oo aan mid 20 20 iskaashatadii u samaynay. Waxaan u siidhkii waan u beernay, cagaftii waan u sheedhnay, cirkii unbaan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Imika sanadkii horena waxaan ka halkii iskaashato waxa weeyaan qofkii half hectare weeyaan, 10 hectar waa 200 hectar weeyaan. Marka dhulkuu ka weyn yahay, ka badan yahay ise, laakiin waxa weeyaan inta yar marka wax laga qabto iyo inta badanna iyo inta weynna ayaa loo gudbayaa. 200da maaha dadka bulshada meesha degani, inkastay u badan tahay xoolo dhaqato oo xoolihiina dee imika ay aada u yaryaraadeen, waa bulsho aad u badan weeyaan waxa maxaa ahayde degan.
Wasiirka xafiiska waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed oo ka mid ahaa xubnahan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ka xafiis ahaan ay ka go'an tahay in beeraleyda ay ka taageeraan agabyada beeraha.
Maanta yidhi xoolo dhaqataan ahayno, xoolihii gacmaha annaga ka baxeen, dhulkanaga khayraadkiisaan ka faa'iidaysanaynaa leh, inaan u nimaadno waa noo farxad. Madaxweyne ku-xigeenku ugu mahadsan yahay. Waad ogtihiin buurtan dusheeda dadka saaran ee sheegaysaan carradin ka qaadanayo, waa saa u sheegteen, waxay ku horumareen dhulka wax laga soo saaray adduunka dhanna waa saas. Qabandidana loo keenay WFP ay keento, cid baa soo saartay, Maraykan buu ka soo saaray, wuu ku soo geeyey inaana gacmahan u horsannay. Marka arrintan waan qorayay qodobada ugu muhiimsan. Laba arrin baa isgarab taallo. Mar waxaad ka cabateen daad, waa biyo. Mar waxaad codsateen biyo. Waa laba arrimood isgarab socdo. Marka ka dowlad ahaan madaxweyne ku-xigeenkuu nala joogaa, xafiiskan ka shaqeeyana qayb ahaan way khuseynaysaa shaqadu. Waanan ka fikiraynay goobo dhaamam laga samayn karo oo biyo cabitaan iyo beerasho isku dari karo. Xafiiska mandatekiisana aan ka qaadayn, deegaanka gudihiisa inaan ka fikirno qorshe saas oo kaleentaa waan eegin. Deegaanka aan dariskana Oromiya sanadkii lasoo dhaafay 73 dhaam bay qorsheeyeen, 21 bilyan ku dhawaad baa ku baxaysay lacag ay qorsheynayeen. Annaguna kuwaa kama liidan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa bulshadan xoolo dhaqata beeraleyda ah waxa uu ku ammaanay inay u istaageen in wax soo saarka beeraha ay xooggooda isugu geeyaan, xilli sida uu sheegay dowladdu qorshe u qaadatay in bilaha soo socda xoogga la saaro dhinaca wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka xoolaha.
Waxaabaa inaga dhiman hana loo diyaariyo. Waa arrin aada loogu farxo, arrin aada loogu farxo weeye.
Marka insha Allah wixii baahidiina soo jeediseen waan isku dayi doonaa inaan tartiib sidii loo baahnaa aan uga jawaabno. Guddoomiyaha gobolku wixii gobol khuseeya isagaa qaadani, guddoomiyaha degmadu sidoo kale dadaal dheeriya iyo isku day badan oo ka jira way jiraan in sidii loo baahnaa iyagna kaalintooda ay ka soo baxaan ayaa loo baahan yahay. Heer deegaan xafiisyada qusaysa iyo maaragtay bahda kala duwan, hadday tahay hay'ado kala duwan laftigeegu, waxaan isku dayaynaa in sidii loo baahnaa mashruucan laga faa'iidaysto. Mashruucan tusaale u noqon karaa meelo kala duwan, meelo kala duwan sidii loo baahnaa haddii aan u dhaqan gelino wuxuu noqon karaa tusaale aada u fiican. Haddaan meeshan haddana ku kala kacno wuxuu noqon doonaa weligeed dadka iminka aad arkaysaan ee iminka su'aalaha ina weydiinayo berrika maalin haddii wixii sidii loo baahnaa waktigoogii iyagoo geliya haddana ku khasaarayo faa'iido ka helin, beero weligoodna laguma karayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubnaha uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray dhaanka biyo xidheenka degmada Afdam, kaas oo loogu talagalay in bulshada deegaanka ay ka faa'iideystaan. Waxaana bulshada degmada ay sheegeen in ay ka codsanayaan in loo dayactiro, maadaama sida ay sheegeen uu sii deynayo biyaha. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno heer deegaan oo horkacayay ayaa soo kormeeray dhaamka biyo xidheenka degmada Afdam, kaasi oo loogu talagalay in bulshada degmadan ay ka faa'iidaystaan. Waxaana shacabka degmadan ay sheegeen in ay dowladda ka codsanayaan in loo dayactiro, maadaama sida ay xuseen sii deynayo biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maamulka gobolka, kan degmada, xafiisyada heer deegaan tale ku siiyey in dhaamkan wixii dayactira u baahan yahay degdeg lagu sameeyo si bulshada ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnahan heer deegaan uu horkacayay ee socdaalka ku marayay gobollada Erer iyo City ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Erer. Waxa ayna kormeer ku tageen xarunta caafimaadka Erer, dugsiga waxbarashada iyo qaybo ka mid ah beeraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa socdaalkaasi kadib waxa uu si guud uga warbixiyey waxyaabihii ay arkeen intii ay socdaalka ku guda jireen iyo kulamadii ay la qaateen qaybaha bulshada, natiijooyinkii ka soo baxay.
Kulen waxaan soo kormeeray laba gobol oo kale ah gobolka Erer iyo gobolka City. 6 maalimood ayuu socdaalkeenii ku ekaa, ilaa fagaaro 9, 10 fagaaro oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada, hogaaminta kala duwan iyo sidoo kale bahwadaagta, haday tahay kuwo federaal ah oo mashaariic kala duwan deegaankeena ka haya iyo maaragtay hay'ado kala duwanba. Muhiimadduna waxay ahayd un in loo kurgalo shaqooyinka dhowrka ah ee laysla soo qaatay. Inta badan bulshadeenna hadday tahay xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, tayada waxbarashada adkeynteeda, wacyigelin kala duwan oo kale ah isbeddelkii lagu sameeyey ciidankeena, wacyigelin ku saabsan sidoo kale dhiraynta iyo weliba ka taxadarka xaalufinta deegaanka, caafimaadka, sidoo kale adkeynta iyo dardargelinta dakhliga, iyo weliba laba arrimood oo ugu muhiimsan oo ugu dambeyn isla soo qaadanay in qorshe gaara lagu hogaamin doono oo kale ah shaqo abuurka iyo dhimista sicir bararka, iyo weliba maxaan ku dhahdaye wax ka qabadka culayska nololeed ee bulshadeena hadda inta badan la tacaadalayaan. Waxyaabihii ugu muhiimsan een isla soo qaadanay ayay ka mid ahaayeen. Intaa ka soko waxaan indhendheynaynay mashaariic kala duwan, heerarkuwa kala duwan ay socdaan, baahida kala duwan ee bulshooyinka gobollada ay ku dhaqan yihiin ay inoo soo jeedinayaan ama ay ka qabaan Horumarka ama baahidooda si guud ay isleeyihiin wax in si deg dega looga qabto. Adeeg bixinta xarumaha kala duwan waanu isla soo qaadanay, waana soo indhaindhaynay. Waxyaabihii inta badan natiijo inooga soo baxayay waxay ahayd waxaa soo kordhaya hadda bulsho, maxaan ku dhahday, dareenkoogu horumarineed aada u kacsan oo raba in horumar hufan meel kasta uu ka jiro. Sidoo kale dhaliilaha ka jira ama baahiyadooda sidii loo baahnaa bulshada qaybaheeda kala duwan ay si toosa inoogu soo jeedinayeen. Marka kolley waa arrimo aada u fiican. Hadda ka horna shaqooyin badan oo deegaan ahaan laysku dayay way jiraan, kuwo sidii loo baahnaa loo qabanin way jiraan, kuwo tayadii iyo waktigii loogu talagalay sidii loo baahnaa loo qabtayna way jiraan. Deegaan ahaan deegaanku maadaama uu aada u ballaaran yahay, baahiyaal aada u kala duwan aada u ballaaran baa ka jira deegaankeena. Waxaa kaloo oo soo kordhaya fahanka iyo aragtida guud ee laga qabo wax soo saarka beeraha. Meelo badan hadda dadka wacyigelin aada u ballaaran uma baahna. Meelo badan dadku waxay tabanayeen caawimaadii loogu talagalay xukuumad ahaan inaanu caawino ah ay ahayd sidii loo baahnaa in loo soo gaadhsiiyo, haday tahay gashigii beeraha iyo waxyaabihii kala duwanaa ee loo baahnaa in wax soo saarka kor loo qaado. Xanuuno kala duwan oo hadda beeraha ku dhacaya way jireen. Wax soo saarkeenna wuxuu ku xidhan yahay caawimaadda ama garab istaagga een beeraleydeena siinayno.
Xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa casho sharaf u sameeyey liiga haweenka xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo maamul magaalooyinka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeqamaan.
Xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa casharaf u sameeyey liiga haweenka xisbiga Barwaaqo ee gobolada iyo magaalooyinka maalmihii u dambeysay qiime naga socotay magaaladani Jigjiga. Munaasabadan casharafta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Injineer Maxamed Shaalle, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Warsan Awil Maxamed, maarayaha wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka Marwe Sahra Samiire. Madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Injineer Maxamed Shaalle ayaa liiga haweenku booriyey inay si laba jibaaraan shaqooyinka adag ay hayaan, islamarkaana haweenku ku dhiirigeliyaan barnaamijka dhaqoo dheefso, kaasoo si guud dalka loogu dhaqangeliyey, lana rabo in laga faa'iidaysto kheyraad kala duwan ee xoolaha. Ka liig haween ahaana kor loo qaadi doono garaadkooda aqooneed, lana siin doono tababaro.
Qiimeynta waxaan jeclahay isku mid lama ahayn, meelo fiicanna way jireen, meelo dhexdhexaadna way jireen, meelo in xoogaa dib loo filo u baahanna way jireen. Si guud laakiin maadaama wax xilligii ugu horreysay ay tahay, wixii wanaagsan un baan qaadinayn, lasii xoojiyo u baahan in la xoojiyaa fiican. Xisbiga hore een ahayn in gabdhaha dhiigga inta la haddii la adkeyn lahaa oo xilligaa la bilaabi lahaa qaarmeed uu shaqeyn lahaa ilaa degmo uu saa u shaqeyn lahaa, maanta meesha meel ka fiican baan istaagi lahayn. Laakiin berigii hore liigaga magac qof baa joogay, qaab dhismeed dhammaystiran ma ahayn, sidan oo kale inta loo kulmo shaqooyinkooda gaar looma qiimeyneynin. Marka xoogaa waxay keentay hadda dib intii xisbiga la sameeyey qaran kadib in dib loo bilaabo oo la xoojiyin bay noqotay. Xoogaa arrimaha taxadirka u baahan waa arrimihii shalay laga hadlayey. Dowladda xisbigaa dhisay, xisbigan bay u shaqeynaysaa. Doorashada markii la gelayay ballanqaad baa la sameeyey, waxyaabahaasaan qabanaynaa baa la yidhi. Waxyaabaha qaab dhismeedka qaban lahaa waa qaab dhismeedka dowladda wey. Gabdhaha si gaar waxay ula shaqeynayaan xafiisyada dhalinyarada iyo haweenka. Marka arrimahan soo noqnoqonaya ee shalay laga hadlayay inayna soo noqonin baa fiican oo la saxa. Wixii gabdhaha xafiisyada haweenka ka jirana gaar baan u eegeynaa, iyo federation ka jirana isku mid baan nahay. Haddii ay u arkaan siyaasiyan inay gabdhaha ka xoog badan yihiin liiga kuwa kaleete, xagga kale bay dhibaato ka imanaysaa. Haddana labadii qaab dhismeedna annagun baa wada lehun, ama federation ha noqdo ama ha noqdo ama league ha noqdo ama xafiiska haweenka ha noqdo, inta waa isku wada mid. Wada shaqeynta in la xoojiyaa fiican. Maamulada wixii ka jira ee in lala hadlo u baahanna waan la hadlaynaa si kastaba. Laakiin heer deegaan isbedelada ugu dambeeya la siiyey gabdhaha unbaa la siiyey fursad. Hal federaal baa la gabdhaha la siiyey, hal deegaan baa la gabdhaha la siiyey. In la siiyo gabdhahana waan ku dadaalaynaa, laakiin gabdhaha Affirmative action ma noqonay, gabdhaha karti leh noqdaan baa loo baahan yahay iyo shaqada qabsadaan. Haddii laakiin lahaa gabdhaha keliya la siiyo oo shaqada xumaatana, goordhow waxay keenaysaa in la isweydiiyo. Laakiin gabdhahana idinkana soo dhisa, annagana wixii dadaala waan dadaalayna hadduu Ilaa yiraahdo. Meelo badan ay soo galaan waa isku dayeyna, laakiin diyaargarow fiican bay u baahan tahay in laga sameeyo hoos ilaa iyo kor.
Geesta kale waxa ayana ka hadashay Marwe Idman Maxamuud Cali oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda deegaanka Soomaaliya.
Muddadan labada cisho waxaan ku jirnay bay ahayd qiimeyn aan qiimeynayna waxqabadkii 9-ka bilood, qiimeyntaas iyo goobihii shaqo abuurka haweenka lagu sameeyey oo ahaa barnaamijkii Dhaqay Dheefso lasoo kormeerana way jirtay. Labadan cisho qiimeyntii socotay waxqabad 9-ka lagu qiimeynayay waxay ahayd mid shaqada liiga haweenka si usii socon lahayd hagaysoon bay ahayd. Mid may ahayn qiimeyn shakhsiyaadna may ahayn, qiimeynna ma ahayn, shaqada ku istaagna may ahayn. Waxay ahayd mid fududeynaysaa shaqada liiga sida u socon lahayd, qorshaheedii ee u socon lahayd bay ahayd. Liiga haweenka gobolada maamulka hogaaminka waxaad soo wada jeediseen warbixin aada u fiican baa soo jeediseen intii uu liiga haweenka jiray shaqooyinka uu qabtay, walow meeshii looga baahnaa heerkii looga baahnaa uuna gaarin. Taasaan isleenahayna qiimeyntan aad gasheen 9-ka bilood lagu qiimeeyey inay ka fiicnaan doonto qiimeynta sanadlaha insha Allah la qiimeyn doono inay ka fiicnaan doonto. Shaqooyin badan baad soo qabateen la taaban karo, hadday noqoto dhinacii doorashada laftigeeda garab istaaga xisbiga aad baa u garab istaagteen oo ka shaqayseen, hadday noqoto xaaladii abaarta ee deegaanka lasoo daristay laftigeeda gacan aad u weyn baad ka qaadateen idinkoo matalaya xisbigii Barwaaqo. Hadday noqoto xaaladii kale ee lasoo daristay galbeedka City laftigeeda waa ka wada qaateen dhammaan gobolada maamulgooyin ka wada qayb qaateen, taana aad baan iga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadateen barnaamijkii ahaa Afuri Walaalka oona ka qayb qaadateen oo dadkii danyarka qoyska inaad afurisaan aad baa uga qayb qaadateen. Laakiin shaqadii liiga haweenka ah qaab dhismeedkiisii ama qorshihiisii intaa uu ka ballaaran yahay. Wax badan baad qabateen intuu hadda isbedelkii uu liiga jiray. Waxaan rajeynayaa shaqadan aad qabateen laba jibaarkeeda inaad si laba jibaartaan baan rajeynayaa.
Waxgaradka degmada Beercaano ayaa sheegay in taariikhda magaalada Beercaano ay ahaan jirtay goob ku suntan caanna ku ah dhul daaqsimeedka xoolaha iyo tabcashada dalaga kala duwan ee beeraha. Warkaasi amuur ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Xaashi Guray.
Halkani waa degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Waxay ka mid tahay degmooyinka 11 sano jirsaday ee deegaanka Soomaalida. Beercaano waxay ku caan tahay dhanka wax soo saarka kala duwan ee beeraha, balse aan usoo gudbinno warbixin ku saabsan magaca Beercaano iyo taariikhda magaalada Beercaano ayaan waxaan waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah waxgaradka degmada Beercaano.
Waan ka hayaa Beercaano iyadoo qabala ah waxaa la dhihi jiray Boorcaano. Geedka quraca hadda aan arki doono ayay ahaan jirtay, qabalay ahayd. Aniga ka raray banaankaa Xadoxaar baa la dhahaa hadda ay degan tahay. Banaankaasaan geynay, qabalay ahaan jirtay. Boorcaana la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Qodqod, waxaa la dhihi jiray mataqaanaa waa magacyo badnayd. Dhulbeereed bay ahayd. Laagtana waxay waraabin jirtay dhul beereed halkan yaalla, reeruhu meel guduudada la dhaho ayay degi jireen. Marka runtii dee waa soo jireen dhul ahoo marka webigu roobku xilliga roobeedkaba barwaaqo ah ayay ahaan jirtay. Boorcaana waxay caan ku ahayd dhulbeereed iyo xoolaha iyo xoolo daaqista xoolaha.
Haddii aan ka warramo taariikhda Boorcaano ama degmada, waxaan u horeynayaa taariikhdii hore aan ka soo gaadhnay aabbayahano iyo maxay ahayd awowyahana aan ka soo gaadhnay. Laagtan laag waxay ahayd aad caan u ah markii loo dayo gobolka Shabeelle guud ahaantiisa. Magaca ay macnaha caanka waxay ku ahaydna waxaa ka mid ahayd waxay isku darsatay dhowr qodob: beertii iyo xoolihii iyo istiraatiijiyaddii. Sidaas bay magaca ayay u yeelatay. Xaggan waxay ka qaybisaa dhulkii qarridii iyo korkii, xaggan hoosena diishii. Marka boos laiskugu imaaday ahayd oo dadka diishana ay maxay ahayd markuu roobku doo ay ugu soo baxaan, markay qora macnaha kuleylkii iyo arrinta imaatana ay dadka ay ku soo qaxaan, kulankii dadku ahaa barkulankii. Waxaa kaloo marka lagu sii ayadna calaamad gees oo kusii lahayd, waxaa la dhihi jiray meesha wadaad Allah u dhintay oo la dhihi jiray Cuur Meesha caanka kula soo baxday waxay ahayd fargelinta uu ku hayaa Maraykanka Ciraaq kama indha laaban karo. Boosaska ay kala baxday bay ka mid ahayd laftigeedu. Meesha uu ku dhashay weeye, waa duqa meesha uu ku dhashay bay ka mid tahay. Fargelinta uu ku haya Maraykanka, fargelinta uu ku haya Maraykanka Ciraaq, reeqaasi kama indha laaban karo. Reerka dega asagoo ka duwan arrimahaas bay yay ahayd. Waxaa kale oo macnaha ayadna magac dheer ay kula sii laxday wadaad kale ayaa dadkaa kore ee dadkii diileed iyo dad koraad ba dadku kale ahaan jiray. Dadkii kore baa la yidhi hoos aan u guur. Markaasaa yidhi sahan aan u dirsanno. May buu yidhi boodh caano doog male waa muran buu. Waa runtii sidin baa Alla ka dhigay. Marka kolley laagtan waxaa weeye waa laag waxay isu soo martaa Dhanaan iyo degmada la yidhaahdo Beercaana, intaas isu wada martaa. Marka laag aad u dheer oo manaafacaad badan u leh deegaanka ayay tahay.
Wax badan ko horta isbeddelka waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa weeye nabadgelya laleba gelinkii badnaa, dhibkii, weerarkii, wixii baa naga joogsaday. Nafta hadday nabad heshana waxba ma doonayso. Geedka haddaad iska seexatay maanta dhacdo kaliya casarkii adoo qabow baad ka toosi, haddaasan nabad haysanin ma seexanaysid. Marka isbeddelkii waxaan ka faa'iidnay nabadgelyo badan, horumar badanna way noo fidiyeen. Walow baahida Beercana aad u badan tahay, qodobka ugu darra codsan jirin oon ilaahay xilligan hirgelin, qodobkaas oo ah biyo gelinta. Waa oomanay ku tala 18 kilomitr webiga u jira, wax uga sokeeya malaha, ceelal baan lahayn.
Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada wixii nagaga yimiday ee wararaha dalka iyo dibaddaba. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa si rasmi ah u daahfuray tartan aqooneedka saddexaad ee heer qaran, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Hodan Khaliif.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay mashaariic cusub oo dalka laga hirgeliyo si muwaadiniinta ku howlan arrimaha aysan caqabad ku noqon caqabad.